Masaajidka weyn ee Saalixudiin ee ku yaala magaalada Buuhoodle waxaa lagu qabtay xaflad lagu daahfurayo tartan Qur-aanka Kariimka ah oo sanad walba lagu qabto masaajidkaasi. Furitaanka iyo xafladdan waxaa kasoo qayb galay cilmowdiin gobolka Cayn, waalidiin, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale. Tartanka ugu horeyn lagu furay aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, waxaana isna halkaa ka hadlay Sheekh Cumar Suudaani oo ka mid ah cilmowdiin gobolka Cayn oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in lagu tartamo kitaabka Ilaahay. Waxaayana halkaa ka hadlay guddida loo xilsaaray qabashada tartankan Qur-aanka Kariimka ah iyo weliba qaar ka mid a waalidiin iyo cilmowdiin. Dhammaantoodna waxay ku dheeraadeen ahmiyadda uu leeyahay Qur-aanka Kariimka ah.
Qalbiga caafimaadka qaba dikriga Ilaahay barashadiisa kama daalo, kama daalo. Wuu xiisaynayaa, wuu ku tadaburayaa, shawq iyo jacayl buu u qabaa. Waa runtii waa baab guda weyn oo si gaara in looga hadlo u baahan tadaburka. Idan dikriga Ilaahay waxaan u baahannahay inaynu u soo jeesanno oo ilmaha keliya mahiyada weynba aan baranno. Fadaa'il weynna waa loo sheegay dadka diinta Ilaahay, kitaabka Ilaahay baranaya, fadaa'il weyn ayay Alla agsa ku leeyihiin.
Tartanka halka masaajidka lagu qabanayo waxaan u malinaya sanadkii saddexaad inuu galay. Ururka macallimiinta oo xafiiskooda hadda masaajidka hortiisa ka yahay ayaa soo qabanqaabiya. Ururka macallimiinta waxaa ku midaysan 30 madrasadood iyo 31 meelahaas ayaa ku midaysan. Iyadoo madrasadaha Qur-aanku ay fara badan yihiin. Hadda tartankan waxaa ka qayb qaadanaya ardaydan 108 arday ayaa ka qayb qaadanaya. 30-ka jis waa lagu tartamayaa, 20-ka waa lagu tartamayaa, 15-ka waa ku tartamayaan ardaydu, 10 arday waa 10 jis waa ku tartamayaan, 5 waa ku tartamayaan, 3 waa ku tartamayaan.
Haddaan nahay lajnada taxkiimka qaadaysa Qur-aanka Kariimka ah masjidkan Salaaxudiin ee magaalada Buuhoodle, runtii sanadihii hore sanadba sanadku ka dambeeyey waynu ka soo fiicnaanaynaa xagga Qur-aanka. Gabagabadeeda iyo aakhirkeedana insha Allahu tacaala waa isla arki doonaa. Waxyaalaha ardayga lagu qabsan doono haddaynu soo qadino ama muhimka u ah lajnada, waxaa ka mid ah ardayga in Qur-aankii loo furo ama aayaddii uu garan waayo. Waxaa kaloo ka mid ah in ardayga lagu qabsado tajwiidkiisa. Waxaa kaloo ka mid ah in lagu qabsado tikraarka iyo soo celinta.
Nahay inaan ka soo qayb galno musaabaqada Qur-aanka Kariimka ah ee ka dhacaysa Masjid Saalixudiin magaalada Buuhoodle. Runtii waa munaasibad ama xaflad laga qayb galo tii ugu qiimaha badnayd. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay marka hore. Marka labaad, ardadan da'yarta ah ee ku tartamaysa kalaamka Ilaahay aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay iyaguna waxay tartamayaan tartan laga qayb galo tartankii ugu qiimaha badnaa. Allaha u fududeeyo.
Tahay iyo sharaf inaynu kasoo qayb galno barnaamijkan lagu maamuusayo ama lagu furayo tartanka Qur-aanka Kariimka ah. Sida culimada iyo odayaashuba sheegeen, runtii Qur-aanku waa sharaf weeye. Ilaahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala. Wuxuu sharaf u yahay ardayga iyo waalidka iyo macalinka iyo bulshada, intaba sharaf buu yahay. Sharaftaa markaa in qofku uu dareemo oo aan sharaf kale jirin, wax kale oo sharaf laga helayaa ma jirto. Wax kale ama ha ahaado dastuur kale ama ha ahaado nidaam kale, wax kale oo aynu sharaf iyo qiimo iyo horumar ku gaadhaynaa ee ma jirto.
Dhamayntii tartankan waxaa ka qayb galaya in ka badan 100 arday oo kala socda madarasooyin laga soo xulay ku yaala magaalada Buuhoodle, waxaana lagu wadaa tartankaasi inuu maalmaha fooda inagu soo hesho ka socon doono masaajidka Saalixudiin ee ku yaala Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Som News, Buuhoodle.